Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhowaada. Maanta waxaan doonaynaa inaan isla wadaagno qiso maalmahan ugu dambeysay aada uga yaabisay garsoorka dalka Maraykanka, dhammaan waddanka Maraykankana aada looga hadalhayay maalmihii ugu dambeysay, oo qudhaydu markii aan akhriyey qisadaa aan aada ula yaabay. Dabcan bini aadan baynoo kala dhaqan duwannahay. Waxay naga mida mid dhaqan adag oo qalqallafsan oo dhaqankiisu aad diidaysid oo wuxuu doonaa ay ka suurtogeli karaan. Sidoo kale waxay naga mida dad naxariis leh oo qalbigooda naxariisi buuxu dhaafisay oo qalbi jilicsan. Taas waa caadi oo kala duwanaanshaha bini aadan baynu nahay, balse waxa ugu daran qofka bini aadamkii inuu ku soo hoos noqdo beerkiisii iyo carruurtiisii. Qisana idinla wadaagi doonaa waa qiso runtii aynu ku tilmaami karno bini aadamtinimo maahe, waa waxshinimo amba xayawaannimo odhan karnaa. Qoys baa waxa uu ku noolaa waddanka Maraykanka. Way iska deganaayeen. Waxay ka koobnaayeen afar: labada waalid iyo laba hablood oo ay dhaleen, inan yaroo 3 jira iyo mid 4 jira. Odayguna wuu shaqo tagaa, gabadhuna way shaqo tagtaa maalintii. Waa qoys nolosha dhexe iskaga noolaa bay ahaayeen. Maalinkii dambe ayaa gabadhii shaqadeeda ay sooba xaadiriba weydeyba. Waa la sugay, waa la wacay, telefoonkii bay qaban weyday. Maalin labaadii baa haddana la wacay, way qaban weyday. Ehelkeedii waxeedii baa la weydiiyey, war lagama hayo. Kadib dadkii baa waxay la xidhiidheen booliskii. Booliskii baa waxay tageen gurigii gabadha, waa la baadhay reerkii, cidba waa laga waayey. Ninkii baan joogin, walaa carruurtii baan guriga joogin, gurigu waaba cid laba. Yaab, waa la yaabay. Booliskii gurigii bay gaar ka qabteen. Keliya ta gurigii waxa loogu tegey shandadii gabadha iyo telefoonkeedii ku dhex jira, shandadeedii yareeda gacanta ay ku qaadan jirtay. Moobilkii waa la baadhay, waa iska caadi moobilkii. Ciddii ay wacday ninkeedii baa ugu dambeeyey ciddii ay wacday. Goor habeennimaabu ninkii soo haydow yimi gurigii. Kadib deetana ninkii baa markiibaa la qabtay, waa la weydiiyey: "War xaaskaagii carruurtaadii xaggay ku dambeeyeen?" "Ma garanayo." Dee ninkii kamaba qasnaba. Gurigii baa haddana dib loogu noqday, waa la baadhay, waxba waa la waayey. Ninkii baa waraysi lagu bilaabay. Waraysigii baa booliskii waxa u soo baxay ninkan inuu dembiile yahay markay sheekadiisii eegeen, hadalkiisii oo noqnoqonaya iyo indhihiisii markay eegeen. Waa la qaaday ninkii, jeelkaa la geeyey. Ninkii markii laga qorayey, OB-gii la geeyey, dembigii laga qorayey, ayaabuu iska qirtayba markiiba: "Anigaa dilay xaaskaygii iyo gabadhaydii," buu yidhi. Kadib deetana kiiskii barbaa caddaaday. Markay halkaa marayso ayaa booliskii waxay is yidhaahdeen: "Haddaba arrinta waa inaad aad kiiska usii baadhaan oo aad baadhaan, maadaamuu ninkii qirtay dee gabadhiisii iyo labadiisii carruuraa isagu inuu dilay, sababta ku kaliftay inuu dilay iyo sidoo kale qaabku u dilay iyo meydkooda xag ku geeyey. Taasaa loo baahay iyadana in la ogaado." Kiiskii bay booliskii gudagaleen, waa la baadhay carruurtii yareed beliyo gabadhii xaggu meydkoodii geeyey. Guriga hareerihiisii iyo beertiisii oo dhan baa la baadhay. God yar baa laga soo helay carruurtii yareed isagoo ku aasay oo ciidna saa dusha uga saarsaaray labadii hablood ee yareed ee 3 jirkii 4 jirka ahaa. Gabadhii baa la baadhay, gabadhii waa la waayey. Baadhitaankii wax la wado markii dambe gabadhiina wax laga soo helay xabaale magaalada koonaheeda ayaa la ogaaday ninkii inuu ku aasay. Gabadhiina waa la ogaaday. Kadib halkaa markay marayso kiiskii kala barh buu maraya. Carruurtii iyo gabadhiiba meydkoodii waa la ogaaday halku ku aasay, sidoo kale inuu isagu dilayna waa la ogaaday. Maxaa kalifay inuu dilay baa la baadhay. Deetana baadhitaan dheer kadib waxay ogaadeen booliskii inay jirto ninkan gabadh ay isjeclaayeen oo xidhiidh lahaayeen. Kadib deetana uu gabadhan carruurta u dhashay uu doonayo inuu furo. Sidaa daraaddeedna dhowr jeer ay gabadhan isqabsadeen, gabadhina ay ku ogaatay, gabadhina arrinkan ay ku ogaatay. Kadib deetana muran iyo isqabsasho iyo dagaal uu dhex mari jiray jaarkii marka la waraystay. Dhowr jeeroo horena inay isfuraan ay ku heshiiyeen. Kadib ninkii waxa uu ku fikiray markii dambe: "War gabadhan meed naftaba dhaafiso aad dishid, tanna guriganna aad la timaadid, tan kale aad jeceshiin aad wada sheekaysataanba." Sidoo kale waxaa loo baahday in la ogaado muxuu u adeegsaday dilkooda carruurta iyo gabadha. Waxa uu is yidhi: "Qaabkeebay u dili kartaa gabadha?" Fikir dheer kadib waxa la wanaagsanaatay inuu gabadhan ceejiyo, cunaha ku dhegaba se naftu ilaa intay naftu ka baxayso. Gabadhii buu qolkii hurdada iyadoo joogto yimi, cunuhu iska laalaadiyey ninkii. Deetana gabadhii qayla buquuq, qayladii hor dhacaysa ayaa waxa dhacday inay hablihii yaraa soo yaaceen, soo eryadeen, inay gurigii soo galeen qayladii markay maqleen qolkii aabahood. Kadib waxay arkeen aabahooda hooyada cunaa hayo iyo hooyadooda qaylinaysa. Markay halkaa marayso ciyaalkii waxaa ku yidhi: "Baxa, baxa, hooyadina aad bay xanuunsanaysaa." Ciyaalkii baa baxay deetana. Ciyaalkii markay baxeen ayaa gabadhii cunaa hayay ilaa naftii intay ka baxaysay. Arrinkuu yaro fashilmayoo gabadhii dhimatay, balse arrinkii baa yaro fashilmayoo carruurtii baa ogaatay inuu dilay isagu hooyadood oo arkaysa markuu cunaa hayay. Kadib wuxuu yidhi.
Si aan arrinkaaga loo ogaanin waa inaad carruurtana dishay iyagana. Habli yaraa mid mid u soo qabtay, cunuhu qabtay mid kastaba ilaa intay naftu ka baxaysay uu ciijiyey. Deetana labadii gabdhood habloodee yaraa, labadii habloodee yaryaraa iyo hooyadoodba sidii buu ku dilay. Arrintaa waxaa ugu badan ninkaa ku kalifayna waxay ahayd gabadha ay wada sheekaysanayeen. Doqonnimada waxaan odhan karnaa falkan waa xayawaannimo, xataa bini'aadanimo ka baxayba. Saddex qof oo ehelkiisa buu dilay gabadhay wada sheekaysanayeen oo ay doonayeen inay xidhiir sameeyaan.